Sii deynta maxaabiista ayaa bilaabatay iyadoo 150 maxbuus ay rajo ka qabaan in maalmaha soo aadan ay helaan xorriyadda kama dambaysta ah. Waxaanse idinla wadaagi doonaa halka ay ku sugan yihiin 21 sarkaal oo si gaar ah loola baxay. Dhambaalka wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaabiista Garowe iyo weliba sidoo kale Laascaanood iyo Buuhoodle halka ay ku kala sugan yihiin. Sheegow ugu dambeyntii xukun ayaa lagu riday, maxkamadda ayaana soo saartay. Waxaanse idinla wadaagi doonaa xogta arrintaas, kacdoonka magaalada Muqdisho gilgilaya iyo weliba sidoo kale dilalka toogashada ee qaarkood lagu fulinayo raggaas ayaan xog idinkaga haynaa. Sheegow ma helay cadaalad mase weli tukrifal ayaa ku soconaya? Koonfurta Soomaaliya waxaa mar kale fariin jees jees ah ay kaga timid magaalada Hargeysa, waxaana Adna Aadan ay sheegtay in qaraxyadii iyo sidoo kale howlihii isdaba joogga ahaa ee amni darro ee ka dhici jiray Muqdisho ay ahaayeen kuwo farsamo iyo fursad markaasi siinayay Somaliland. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dholaka qosolka markaan soo afjarmay iyo weliba sidoo kale baroortii gobolada koonfurta oo markaan meel kale u wareegaysa. Xamse si kulul ayuu kaga hadlay xaaladda marinka Gaza iyo weliba aragtida dowladda federaalka. Maxaase ka jireen Falastiiniyiintu ay dadka adduunka ay ugu neceb yihiin ay ku jirto Soomaalida oo ay u arkaan inay yihiin yuhuud bariga Afrika degta qaarkood. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Ciidankii ugu tababarka cuslaa waxa ay markaan wajahayaan howlgalka koonfurta Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Dhexe, dhaqdhaqaaqa sida tooska uga bilaabanaya iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Guudlaawe oo dhexda u xiranaya sidii uu albaabada colaadda usoo xiri lahaa. Dhambaalka wararka falowgaraha qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna marka hore, waxaa markaan bilaabatay in ay maxkamad kasoo hor muuqdaan Genaraal Sheegow iyo sidoo kale ciidankiisii, kuwaas oo loo haystay dembiye kala duwan. Kooxda Genaraal Sheegow ayaa waxaa lagu riday qaarkood dembiyo ay ka mid yihiin xukunada dil toogashaah iyo sidoo kale xabsi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ayaa waxa ay Jenaraal Sheegow iyo kooxdiisa ay ku xukuntay xukuumadan kale ah. Axmed Cali waa Sheegow Axmed Cali waxaa lagu xukumay bixinta diyada Sakariye Maxamed Cali oo uu madaxa ka toogtay, islamarkaana ahaa askariga u yeerayay inuu guriga kasoo baxo kolkii howlgalkiisu uu soo dhammaanayay. Waxaa sidoo kale lagu xukumay inuu bixiyo magta diyanoosha ah ee sarkaal ku-xigeen Cabdulaahi Xuseen Cabdulqaadir oo isagana uu dhuunta ka dhaawacay. Waxaa sidoo kale la xukun lagu riday Axmed Maxamed Xasan Abi Axmed, kaasoo ahaa taliyihii hogaanka taliska Sheegow, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana lagu soo oogay dembiye ay ka mid yihiin in laba ruux uu ku hordilay maxkamadda magaalada Jowhar, iyadoo weliba maxkamaddu ay si deg dega arrintaasi ugu heshay. 18 kale oo ka mid ahaa raggan gacanta lagu hayay ayaa waxaa maxkamaddu ay ku xukuntay 6 sano oo xabsi ciidan ah iyo sidoo kale in ay dhammaan bixiyaan wixii la xiriiray xuquuqa oo ay lahaayeen dadkii ay dhibaatooyinka u geysteen. Waxaa sidoo kale iyagana 5 sano oo xabsi ah lagu xukumay iyo sidoo kale bixinta taleefoona ay dhaceen Deeqow iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna ka mid ah raggaasi. Deeqow waa maalgeliyaha kooxda Jenaraal Sheegow, waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana, halka kooxda taleefoonada dhacdana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku dhawaaqday xukunkan inuu yahay mid racfaan ay qaadanayaan raggan, islamarkaana ay aadayaan maxkamadda sare ee wadanka. Sideenta maxaabiista ACC ayaa bilaabatay iyadoo weliba ay maanta dib xorriyaddooda u helayeen laba maxbuus oo ka tirsan raggii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay aagga gobolka Sool iyo Togdheer intaba. Waxaana sidoo kale la filayaa in 200 oo maxaabiista ay rajadu gasho, iyadoo oo 100 ka mid ah ay sida la xaqiijiyay ay heli doonaan xorriyad dhab ah maalmaha soo aadanna haddii ay wax iska bedelinin wadahadallada u socda dhinacyada. Odayaasha iyo isimada gaaray magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay dalbadeen in la sii daayo laba maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay aagga Maskax Boqole, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC. Waxaana raggaas oo muddo gacanta ay ku hayeen xoogagga SSC ugu dambeyntii maanta sii daayay garaadada iyo isimada, kuwaas oo sheegay in ay dadkaasi xorriyaddooda dib u helayaan islamarkaana la sii daynayo si shuruud la'aan ah. Taliska gacanta ku hayay ayayna ka dalbadeen inuu si degdeg ah u sii daayo, iyadoo weliba ay ka caroodeen arrintaasi qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada gacanta ku hayay raggaasi maxaabiista ah. Warar la helaya ayaana waxay xaqiijinayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay dadaalada soconayay ee isimadu ay wadeen ay ahayd in la sii daayo maxaabiista. Maxaabiista Buuhoodle oo la sii daayay waxay horseedaysaa in ay rajadii iyo weliba abaabulkii ay beesha degta aaggaasi ay ugu jirtay in ay ka mid noqoto colaadda Muuse Biixi uu hogaaminayo, maadaama dadkeedu loo sii daayana qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay qaadan doonaan in ay dadka deegaanka wada noolaadaan oo xoolahooda wada daaqsadaan, iyadoo weliba colaaddu ay noqonayso mid deegaan ee aan ahayn mid siyaasadeed. Si walbaba ha ahaatee, waxaa iyaga si weyn markaan rajo u qabaa maxaabiista u xiran SSC, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Gudabiirsay iyo Sabaroon, islamarkaana rajo ka qaba in la sii daayo maadaama maamulkooda uu ka go'ayo Somaliland. Waxaana arrintaasina loo xaqiijiyey in qaar badan oo ka mid ah maxaabiista Sabaroon iyo weliba Ciise oo fariin soo diray iyaguna ay rajo ka qabaan in ay helaan ragga gacanta SSC ku jira. Dhinaca kalena aanu eegnay, waxaa iyagana soo ifbaxaya in ay meel gaara ku xiran yihiin oo meel gaara la geystay saraakiil ay ka mid yihiin Karkiyogol iyo sidoo kale taliyihii ciidankii Somaliland hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan oo ah jenaraal islamarkaana gacanta ugu jira ciidamada SSC, ayaana la xaqiijiyay in 21-ka sarkaal ay geysay boos gaar ah ama meel gaara oo lagu ilaaliyo, mana ka mid ahaa ragga maxaabiista ah ee iskaga jira xabsiga caadiga ah. Dhanka kalena, wararsi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay iska soo daba dhacayaan fariimaha iyo sidoo kale abaabulka colaadda ee ka soconaya aagga Sool, iyadoo weliba markaan koonfurta Soomaaliya si gaar ah ay fariimahan jabaada u gaarayaan. Adna Aadan oo ay saaxiibo dhow yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay in qaraxyada ka dhaca koonfurta ay yihiin kuwo u baahan in dadkaasi ay fahmaan nabadda Hargeysa ka jirta oo ay ku daydaan. Waxaase dad badan ay ku tilmaameen in Adna ay ka wado in qaraxyadii Muqdisho oo joogsaday ay yihiin kuwo laf dhuungasho ku noqday shaqadii ay u haysay Somaliland oo ah ictiraaf raadinta. Marka nabaddu ay soo dhowaato, waxaa sii fogaanaya rajadii aqoonsiga Somaliland, waa sida ay u arkaan siyaasiyiin badan. Haddii rajada gobolada koonfurta iyo weliba sidoo kale nabadgelyadoodu ay soo xoogaysato, waxaa sii wiiqmaya ictiraaf raadinta iyo qorshaha gaarka ay Somaliland iskugu sii taagayso, iyadoo weliba arrintaasi ay ku micnaysay guddiga iyo weliba Somaliland intuba in ay tahay mid dalalka caalamku ay ka garaabayaan marka la arko xaalad dagaal oo Soomaaliya ay ku jirto, islamarkaana waxaa caalamku uu qaadan karaa qorshe ah badbaadinta gobolada waqooyiga ama Somaliland in laga badbaadiyo Soomaaliya inta aysan burburka iyo nabadgelyada ku saameynin. Waxaana arrintaasi dad badan ay ku tilmaameen in taasi ay sababtay in qaraxyo badan laga soo abaabulo koonfurta, laga soo abaabulo waqooyiga, islamarkaana ay qaraxyada iyo hogaamintooda iyo dilalka iyo amni darradaba ay hogaamiyaan shakhsiyaad kasoo jeeda gobolada waqooyiga, kuwaasoo qaarkood la garanayo siyaabo kala duwanna ku yimaada koonfurta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay qadiyadda dhulka Carbeed ee duqeymuhu ay ku socdaan muddada bisha ah. Waxa uu sheegay in aan la aqbali karinin xaaladda marinka Gaza iyo weliba dhulkaasi ay duqeymaha iyo xasuuqa badan ay ka wadaan ciidanka dowladda gumeystaha.
Waxa uuna sheegay in iska Soomaali ahaan ay si gaara u taabaneyso oo ay la daqmanayaan dadkaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda iyo guud ahaan hay'adaha dowladdaba waajib ay ku tahay in ay gacan ka geystaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa walaalaha Falastiin ee ay haysato dhibaatada culus ee colaadeed iyo weliba sidoo kale duqeynta aan kala joogsiga lahayn. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.